Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Halkaad igala socotana waa Kulmiye. Haddaba sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa idinku soo dhaweynayaa qaybihii noo socday ee markaani ee aan kusoo gudbinaynay ereyada luuqadda Ingiliishta. Waxaan maraynaa part 9 oo ah qaybta sagaalaad. Qaybteena sagaalaad waxaan ku baranaynaa 50 erey oo luuqadda Ingiliishta ah. Horey haddaad hore ula socotay, waxaanu halka kusoo gudbinay 400 oo erey ah ayaad halka ku haysatay. Insha Allah 50 baan ku dari doonaa oo noo noqon doonto 450 erey, insha Allah. Targetka meeshaan u socnan ay tahay inaanu markaa halka kusoo gudbino waxa loo yaqaano ereyo dhan markaasi ay gaarayaan adigu ilaa iyo markaasi 1000 erey ayaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo. Ila soco adiguna bilow ilaa dhamaad, muuqaalka ka bootinin. Fadlan subscribe saar si aad nagu soo biirto. Haddii aad haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad horey nala joogtay, asxaabteena ka mid aheed noola socotayna, fadlan nagu taageer inaad like saarto. Sidoo kale waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad hal erey ah soo qaadato, sidoo kale aad jumlad kusoo darto. Jumlad ii soo dhis oo markaasi halkan ee commentiga iigu soo qor jumladaas oo markaasi aad soo dhisaysana. Ereyadan midkood ha ahaato, hal erey ka qaado ereyadan 50-ka erey, hal erey ka qaado. Haddii aad luuqadda Ingiriiska aad ku wanaagsan tahay, bal ina tus maanta. Waxaan soo qaadanayaa maanta 50 words in English. Waa 50 erey oo luuqadda Inglisha, English to Somali. Waa marka English iyo Somali. Haddaba ila soco bilowga casharkeena ilaa iyo dhammaadkaba. Ereyga koowaad waa hand. Hand waa gacan. Hand, gacan. Hand hadiin. Hand, hand waa gacan, gacanta weeyaan. Okay, waa gacan. Okay, ereyga labaad happen. Happen, happen waa dhaca. Happen, dhaca. Macnaha what happened, maxaa dhacay oo kale inaad dhahdo. Sidaas oo kale inaad jumlad iigu soo dhisto ayaan kaaga baahanay, saaxiib. Okay, sidaas oo kale jumlad iigu soo dhis. Marka happen waa maxay? Waa dhaca. What happened here? Halkan maxaa ka dhacay? Marka jumlad sidaas oo kale u soo qabso. Ereyga saddexaad happy. Happy waa maxay? Reynreyn ama farxad. Happy waa reynreyn ama farxad. Happy waa reynreyn ama farxad. Happy waa reynreyn ama farxad. Ereyga afaraad hard. Hard, hard waa adag. Hard, adag. Hard, adag. Okay, this is so hard, tani aaday u adag tahay. Too hard oo kamankaad leedahay. Hard waa adag. Ereyga shanaad hat. Hat, hat waa maxay? Waa koofiyad. Hat waa koofiyad. Hat waa koofiyadda la gashto ee la xidho ayaa loo yaqaanaa koofiyadda. Ereyga lixaad have. Have, have waa haysasho. Have, haysasho. I have two brothers, ani laba walaal baan haystaa oo ila dhalatay. Marka haysasho weeyaan. Have waa haysasho. Have, haysasho. Ereyga toddobaad he. He, he waa isaga. He, isaga. He, isaga. He waa isaga. Ereyga sideedaad head. Head, head waa madaxa. Head, madax. Head waa madax. Ereyga sagaalaad headache. Headache, headache waa madax xanuun. Headache waa madax xanuun. Headache waa madax xanuun. Ereyga 10aad health. Health, health waa caafimaad. Health, fayoobi ama caafimaad. Health waa fayoobi ama caafimaad. Ereyga 11aadna hear. Hear, hear waa maqal. Hear waa maqal. Maqal, inuu qofka wax u maqlo. Hear waa maqal. Okay, maqal. Qofka hadduu isaga oo maqal adag yahay, waxaa loo yaqaanaa hard head, qof madax adag, adiga oo maqal adag oo dhagooli ah laakiin maqal adag. Okay, ereyga 12aadna heart. Heart waa wadne. Heart, wadna. Heart, wadne ama qalbi. Heart, wadno ama qalbi. Ereyga 13aadna heavy. Heavy, heavy waa culus. Heavy, culus. Heavy, culus, shay culus weeyaan. Heavy waa culus. Ereyga 14aadna hell. Hell waa jahannamo ama naar. Hell, jahannamo ama naar. Walciyaadu billah, Ilaah naga badbaashiye. Hell waa maxay? Waa jahannamo ama naar.
Okay, ereyga 18aad, 16aadna waxaa waa ereyga 13aad ama 15aad, help. Help waa caawin. Help, kaalmo ama caawin. Help, kaalmo ama caawin. Ereyga 16aad, here. Here, halkan. Here, halkan. Come here, imaaw halkan. Marka here waa halkan. Ereyga 17aadna, hero. Hero waa halyeey ama geesi. Hero waa halyeey ama geesi. Ereyga 18aad, high. High, high waa maxay? Waa sareeya, kor. High, sareeya. High speed. Okay, high speed markii leeyahay, speed sare. Okay, ereyga 19aadna, history. History waa sooyaal ama taariikh. History, sooyaal ama taariikh. Ereyga 20aad, hit. Hit, ku dhufasho. Hit, ku dhufasho. Hit waa ku dhufasho. Ereyga 21aad, hold. Hold, hold waa maxay? Qabasho. Hold, qabasho. Hold, qabasho. Okay, ereyga 22aadna, hole. Hole, hole, hole waa dalool. Hole, dalool. Dalool, meel god ah dalooshan ayaa loo yaqaanaa hole, dalool. Ereyga 23aadna, honey. Honey, honey waa maxay? Honey waa malabka. Honey waa malab. Ereyga afar iyo labaad, 24aad ereyga 24aad, home. Home, home waa maxay? Waa hoy ama guri. Home waa hoy ama guri. Ereyga 25aadna, hope. Hope, hope waa rajo. Hope, rajo. Hope, rajo ama filasho. Okay, ereyga 26aadna, horse. Horse, horse waa faras. Horse, faras. Ereyga 27aad, hospital. Hospital, hospital, hospital waa cusbitaal. Hospital waa cusbitaalka. Ereyga 28aad, hot. Hot, hot waa maxay? Hot waa kuleyl. Hot, kuleyl. Hot waa kuleylka. Ereyga 29aad, hotel. Hotel, hotel waa hodheelka, waa hoteelka. Ereyga 30aad, hour. Hour, hour, saacad. Hour, saacad. Ereyga 31aad, house. House, house waa guri. House waa guri. Ereyga 22aadna, how. How, sidee. How, sidee. How, sidee. Ereyga 33aad, human. Human, human, human waa bani aadam ama dad. Human, dad. Human, dad. Ereyga 34aad, hurt. Hurt waa dhib ama dhaawac. Hurt waa dhib ama dhaawac. Hurt waa dhib ama dhaawac. Ereyga 35aad, husband. Husband waa say. Husband waa say ama ninka oo naagta qaba. Okay, husband waa sayga. Ereyga 36aadna, ice. Ice waa barafka. Ice waa baraf. Ice waa baraf. Ereyga 37aad, idea. Idea waa fikrad. Idea waa fikrad. Ereyga 38aad, ideology. Ideology, ideology waa aragti. Ideology waa aragti. Ereyga 39aadna, ill. Ill, ill waa xanuun. Ill, xanuun. Ereyga 40aad, image. Image waa sawir. Image, sawir. Image waa sawirka. Ereyga 41aad, immediate. Immediate, immediate waa degdeg. Immediate waa degdeg. Immediate waa degdeg. Ereyga 42aadna, immigration. Immigration, immigration waa tahriibka. Immigration, tahriib. Immigration waa tahriib. Tahriibaa loo yaqaanaa. Immigration waa tahriib. Ereyga 43aadna, important. Important, important waa muhiim.
Important waa muhiim. Ereyga 44aad, impossible, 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 aan suurtagal ahayn. Impossible, aan suurtoobayn. Wax aan suurtoobayn ayaa loo yaqaanaa impossible, wax aan suurtoobayn. Ereyga 45aadna, improve, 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 wanaajin ama sare u qaadis. Improve, wanaajin ama sare u qaadisna way noqotaa. Ereyga 46aad, include, include, ka kooban ama ku darid. Include, ka koobma oo ku darid. Include, okay, ka mid ah way noqotaa. Include, okay, include, ka kooban ama ku darid ama sidoo kale ka mid ahba, sidaas oo kale, okay, ka mid ah. Okay, ereyga 47aadna waa maxay? Income, income waa dakhli. Income waa dakhli. Qofka dakhliga ka soo baxayo waay oo soo galaya. Qofka dakhliga markuu soo galaayo oo wax soo galaayo waxaa loo yaqaana income, markuu ka baxayana outcome. Marka waa income, waa dakhli. Income waa dakhli. Ereyga xiga 49aadna, 48aadna, increase, increase, increase waa kordhid. Increase waa kordhid. Okay, is your English, okay, increasing or decreasing? Ingiliishkaagu ma kordhaya mise waa hooseeya oo kale? Marka waxa waaye increase waa maxay? Waa kordhid. Ereyga 49aadna, indeed, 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 dhabtii. Indeed, dhabtii. Ereyga 50aad ugu dambeeyana, index, index, tusmo. Index waa tusmo. Index, tusmo. Halkaas baan kusoo meelaya, saaxiibayaal. Waxaan filayaa inaad ila socotay bilow ilaa iyo halkan inaad ila timid. Haddaba ha ilaabin inaad saarato subscribe-ta haddii ay tahay waqtigaadii koowaad aad aragto. Waana part 9 oo qaybta sagaalaad ay tahay. Haddaba haddii aad ku cusub tahay oo aadan saaran weli, subscribe dheh. Haddii aad horey nala socotay, marka like ha ka ilaabin. Waa mahadsan tahay, saaxiib, ada intaas baa ila samaysay, waana soo dhawow.